Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo dhex maray ciidamada maamulka Puntland iyo ciidamo taabacsan maamulka la magac baxay Maakhir State oo ka dhacay degmada Dhahar ee gobolka Sanaag. Dagaalkan ayaa dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay. Puntland oo durba ka hadashay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo ayay ku eedeysay dagaalkan inay ka dambeeyaan ciidamada halkaasi ka dagaalamayay ee sheeganayay magaca Maakhir State-na iyagu ay gadaal ka riixayaan. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kugula wadaago khasaaraha ka dhashay dagaalka culus ee maanta ka dhacay degmada Dhahar, goobihii lagu dagaalamay, cidda ku sugan, Puntland oo sheegtay inay qaadayso tallaabo lama filaan ku ah maamulka SSC Khaatumo iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ee marka hore soo dhawaada. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal ka dhacay degmada Dhahar ee gobolka Sanaag una dhexeeyey ciidamada maamulka Puntland, gaar ahaan ciidanka PMPF ta loo yaqaano, iyo ciidamo taabacsan maamulka la magac baxay Maakhir State. Dagaalkan oo si gaara uga dhacay xaafadda la yiraahdo xaafadda sare ee degmada Dhahar ayaa waxa uu dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey dhimashada ayaa kor u dhaafaysa shan ruux, halka dhaawaca uu yahay tobaneeyo kale oo labada dhinac soo kala gaaray. Puntland oo durba ka hadashay dagaalkan ayaa sheegtay in dowladda federaalk ee Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamo ka qoranaysa deegaano hoostaga degmadaasi iyo maamulka SSC Khaatumo in dagaalkan ay ka dambeeyaan, iyaguna ay gadaal ka riixayeen. Goobihii lagu dagaalamay qaybo ka mid ah waxaa ku sugan ciidamada maamulka Puntland oo helay gurmud xoogan oo gaaraya saacadihii lasoo dhaafay degmada Dhahar. Sidoo kale dhanka Maakhir State ciidamada la magac baxayna waxay ku sugan yihiin deegaan aan sidaasi uga fogeyn degmada Dhahar ee bariga gobolka Sanaag, sida dad goobjoogayaal ah ay inoo xaqiijiyeen. Arrintan waxay salka ku haysaa shirarka ka socda magaalada Laascaanood ee lagu dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo oo ay ka qaybgalayaan isimo dhaqameed, waxgarad iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanadan, inkastoo ay jiraan xubno kale oo iyaguna ka baaqsaday oo aanan qayb ka ahayn. Puntland waxay sheegtay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay damacsan tahay in qaab awood ay deegaanadaasi ku hoosgeyso maamulka la yiraahdo SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood lagu dhammaystirayo, inkastoo aanay jirin xaqiiq rasmi ah oo arrintaasi ku saabsan. Maamulka SSC Khaatumo ayaa la sheegay inuu ka koobnaan doono gobolada Sool iyo Sanaag oo qaybo ka mid ah ay ku sugan yihiin ciidamada Puntland iyo Somaliland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana sheegtay in maamulkan dhowaan sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhammaystirayo, haddana ay socdaan shirar looga arrinsanayo marka loo eego dhammaystirka maamulkaasi. Dowladdu waxay sheegtay ergooyin ka socda bariga gobolka Sanaag inay ku sugan yihiin Laascaanood, kuwaasi oo ka qaybgalaya dhismaha iyo dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Wixii warar ay kasoo kordha halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa.